Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin wataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala, walaalayaal, caawa waxaynu soo xidhan doonnaa nadwadii ku saabsanayd ganacsiga iyo axkaamtiisa oo saddexdii habeen ee tegey inooga socotay masaajidkan jaamaca ee magaalada Laascaanood. Nadwadaas oo ay soo abaabuleen culimmada gobolka Sool. Caawa waxaynu ku soo xidhan doonnaa su'aalihii ay dadweynuhu soo qoreen inay culimmadu ka jawaabaan. Waxaana inooga jawaabi doonaa saddexda sheekh: Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike iyo Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil. Su'aaluhu way fara badnaayeen, waqtiguna waa yaryahay oo dhammaantood lagama jawaabi karo. Waxaa la isku dayey intii ugu muhiimsanayd in dadka la hor keeno oo ay culimmadu ka jawaabaan. Wixii isku mid ah ama isku dhadhowna waa la isku celceliyey. Waqtigoo inagu yar dartood, insha Allahu tacaala su'aalaha ayaynu bilaaban doonnaa. Waxaan ku hormarinayaa Sheekh Maxamuud Xaliike. Su-aasha ugu horeysa wuxuu leeyahay: Sheekh, sekada igu waajibtay ma siin karaa qaraabadayda oo meel kale jira, iyadoo ay halkan joogaan oo ay halkan ila joogaan dad masaakiina oo ah dadkii sekada mutaystay?
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala xabiibihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan kusoo dhowaado, zakadu waa farad waajiba oo Ilaahay dadka ku waajibiyey. Sidaa awgeed markaa maalkii qofku haystay uu sanad u soo wareego, nisaabkiina uu gaadho oo maalkiisu sakagoys noqdo, sakadaa uu bixinayo waxaa iska leh dadka masaakiinta, fuqarada baahan ee jooga meesha maalku yaallo sakada ay ku waajibtay, meesha maalku yaallo ee sakadu ku waajibtay. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadkooda waxaystaa laga qaadaya sakadii, fuqaradii baa la siinaya. Marka mararka qaarkood haddii ay timaaddo arrin lama dhaafaan ah, sida maalan qofku qof qaraabadiisa ah oo baahan, haddii arrintu timaaddo wuu siin karaa markaasi. Maxaa yeelay qaraabadu waa caamil murajix ah. Sidaa awgeed waa sadaqo iyo silo, xagna waa ka sadaqad, xagna waa ka qaraabo xidhiidhin. Marka wuu siin karaa oo waa u diri karaa. Wakadalika haddii ay dhacdo majaaco iyo gaajo iyo rafaad dad muslimiina meel ku haysta oo dadka kan halkan jooga maalku ku waajibay ka liita xaaladooda, waa la siin karaa, iyagana waa loo diri karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Ilaahay ka abaalmariya sheekha. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil. Ninkani wuxuu leeyahay: laba su-aalood baan sheekha weydiinayaa. Su-aasha koowaad, sheekh, muxuu yahay, maxaa ka dhexeeya ribada iyo maalgelinta ama muraabaxada bangiyada islaamiga ee ay sameeyaan? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, dad baan alaab u soo gadaa, alaabtaa markaan u soo gado mushqaayadaydana waan ku darsadaa. Hadhow qofkii waxaan ka qaadaa qiimihii oo hal ah. Tusaale, Qof baa moobil ii dirsaday, moobilkii baan u soo gaday, $100 baan u siiyey, $5 oo mushqaayadaydana waan ku daraa, 105taas ayaan qofkii ka qaadaa, ee xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka waancam calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aasha koowaad, maxaa u dhexeeya ribada iyo muraabaxada ay bangiyadu sameeyaan? Ee ribadu waataynu xalay sharaxnay, waa laba qaybood, midna deyntay gashaa, midna iibkay gashaa. Marka ta deynta gashaa waxa weeye in lacag caddaan ah oo bangigu masalan amaahiyo macmiilka, kadibna uu dulsaar saaro. $1,000 buu amaahiyey, kaash ahaan buu ugu dhiibay, wuxuu kula ballamay sanad kadib 1,100 soo celi. Muraabaxada laakiin way ka duwan tahay, waxaa weeye badeecu bangigu ka iibinayaa macmiilka, badeecu soo arkoonayaa ama guri ama dhul ama raashin, agab kale, badeecadii bay isla tilmaamayaan ama tilmaanteedii ama iyada lafteedii baa loo tegayaa. Badeecadan haddaan iibsado intaa siisto maxaad imacaashsiin ama imacaashsiin 10% ballan baa lagu gelayaa. Bangigu ka faa'iidayo dulsaar, midna waa badeeca uu ka iibinayo oo faa'iidadu iibkay ugu jirtaa, wallahu aclam. Masalada labaad oo ah ee dad baan u iibiyaa alaab suuqa uga iibiyaa dilaal oo kale, badeecadii markaa waxaan saartaa mushqaayad. Inaad mushqaayad saaratay badeecadu waa heshiis ganacsi. In qofku uu wakiil bilaasha noqdo oo qofka ugu adeega si bilaasha iyo inuu noqdo wakiil qaadanaya mushqaayad, waxaa kala duwaya waa heshiiska la galo. Marka haddii aad ciddaa ku wada hadasheen alaabta waan soo iibinayaa, intaana waan leeyahay mushqaayad ah, dee caqdigii waa ansaxayaa, wixii waad qaadan kartaa. Haddaydan ku heshiinin, asaadan waxba u sheegin, inaad adigu iska saarto duuduub lacagtii ugu sheegto sax maaha. Hal qodob baad ku badbaadi karaysaa, in curfi jaari uu jiro, curfi jaari ah oo ka suuqa yaalla oo lagugu yaqaano inaad wax iibiso boqolkiiba in mucayana oo la yaqaan 1% ama 2% aad saarato oo la og yahay suuqa laga yaqaano, ama adiguba ama dadka noocaaga ahi. Haddii curfigaasi jiro, waxaan leenahay almacruufu curfan kalmashruudi shardan wa qaacida fiqiya, oo macnaheedu yahay wixii laysla og yahay laysla yaqaano waxay ka dhigan yihiin wax lagu ballamay. Marka qofkaas mushqaayad waxay ugu ansaxaysaa laba midkood: inuu heshiis la galo cidda u soo iibinayo, intaasaan kaa faa'iidaya. Labo, in curfi jira iyo dhaqan jira oo laga yaqaano, kana og yahay, isna og yahay, dadkuna wada og yahay uu jiro oo dabeedna uu kii mariyo. Marka masaladaas jawaabteedu waa sida, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha labaad ee aan weydiinayo Sheekh Maxamuud Xaliike waxay odhanaysaa sidan: Sheekh, haddaan damco inaan ka qubaysto, buu yidhi, janaabo, kadibna aan weysaysto, kadibna aan qubaysto, weysadii hore ma igu filan tahay mise weyse labaad ayaan u baahanayaa? Qubays keliyase ma u niyeysan karaa tahaaro iyo weyse qaadasho labadaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qubayska janaabada laga qubaystaa waa saddex qaab sida sunnaha rasuulka ku sugan sal allahu alayh wasalam: inuu qofku xamaamkii soo galo oo istinjoodo oo xubinkii taranka maydho, dabeetana gacanta bidix uu ku istijoodo oo gacantii bidixna maydho oo u weysaysto weyse kaamil ah, dabeetana uu biyihii saddex jeer isku shubo, dhakada midigta, bidixda, uu biyihii markaa jidhkiisa saa u wada gaadhsiiyo, hadhowna uu markaa suuligii ka soo baxo. Qofkaasi waana qubaystay, weysena waa qabaa. In uu Weyse markuu istinjooda kadib oo gacanta maydho uu weysaysto, laakiin cagaha maydhooda uu ka tago oo qubayska uu bilaabo, hadhowna uu cagaha dib ka maydho, iyaduna waa kayfiyad labaad. Kayfiyad kalea jirta oo su-aasha hadda uu ku keenay saa'ilku, haddaan weysadii ka tago qubayskii ma iga gudayaa weyso? Xadiid baa jira Jaabir uu warinayo fi saxiixi Muslim, niman reer Daa'if ah ayaa nebiga u yimid, yaa rasuula Allaahi ina ardanaa ardun baarida, dhulkaanu joogno waa dhul qabow, famaa yujzi'unaa min gusli aljanaaba, maxaa naga gudaya janaabada maydhayda, see uga maydhanaa? Amaa ana fa afruqu calaa ra'sii halaaa, anigu 3 jeer baan biyaha isku shubaa. Alimaamu Albayhaqi raximahullah wuxuu ka qaatay xadiidkaas in aanay weysadu laasim ahayn, oo qofku haddii uu istinjoodo oo uu qubaysto, uu qubayskiisaasi weyse hadduu niyoodo uu isla qabo wixii oo dhan, hadhowna uu maaragtay saa ku tukanayo. Amaa arrinta khaladka ahi oo dadku qaarkii sameeyo ama badankoodu sameeyo, markuu qofku janaabada ka soo qubaysto ayuu hadhow dibadda suuliga uga soo baxo buu mar labaad weysaysanaya. Xadiidka Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud ay soo saareen min xadiidi Caaisha, kaana laa yatawada'u bacda algusli, kaana laa yatawada'u bacda algusli, rasuulku ma weysaysan jirin markuu suuliga ka soo baxo oo maydho kadib, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha labaad ee aan weydiinayo doctoorka wuxuu leeyahay ninkani: Sheekh, waxaan haystaa meherad, waxaan iibiyaa lacagta taleefanada lagu shubtay ee lagu hadlo ama prepaidka waxaa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi markaan qof ugu shubo nus dollar oo 0.5 centi ah, qofkaasina aanu wax kaasha haysan, waxaan dhahaa 0.6 bixi. Muxuu noqonayaa arrinkaa xukunkeedu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saa'ilkaasi wuxuu tilmaamay inuu prepaid iibiyo 0.5 maalan, dabeedna uu 0.6 ku qoro qofka dayn ah. Mucaamaladaasi waa ansaxaysaa, wax ceebana ma leh, waayo waxa la isku iibinayaa lacag iyo lacag maaha. Prepaidku waa adeeg ku hadal. Waxadaadkan lagu shubay telefoonka qofku lacagnimo ma isticmaali karo, wuxuu isticmaali karayaa oo keliya inuu ku hadlo. Markaa way ka baxday, waxaan ku qoran meesha nambarba ha noqoto, laakiin nambarkaasi wuu ka baxay lacagnimadii, wuxuu noqday adeeg ku hadal ama manfac kale. Marka labada shay laysku gaday lacag iyo lacag maahee, waa lacag iyo adeeg. Mar haddii laysku gadayna oo aan lacag lacag ahayn way kala badan karaan. Marka meeshaas sarif kama dhicin, waxa laysku iibiyey waa lacag iyo adeeg. 0.6-kan doolarka ah iyo 0.5-ka ku hadalka ahina laba lacag ma wadaahe, waa laba shay oo kala duwan, midna waa lacag, midna waa adeeg, iibkooduna waa ansax. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha saddexaad, su-aal lama odhan karo, waa talo baad moodaa inay u muuqato. Su-aalo badan oo duco iyo talooyin iyo waxaasaa jiray, midh midh baa laga soo qaatay. Ninkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waan ku salaamay, guurkii wuu yaraaday, waxaana u sabab ah hablihii oo wax aadan awoodi karin ku saaraya, dalkiina dhaqaalo ma leh. Wuxuu leeyahay maxaad talo hablaha siinaysaa sheekh si ay guurka u fududeeyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba talaba waa bixinaynaa. Tala waa tii Ilaahay. Marka u horeysa, rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, xadiidka alimaamu Albayhaqi uu soo saaray: ida tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqi illaaha nisfa athaani. Qofku haddii uu guursado diintiisii kala badh waa u nabad qabtaayo, waa u badbaaday oo wuxuu ka baxay liiskii doobnimada, ila doobka dareen baa dilay sidiisaba, meesha waa ka baxay taas.
Falyataqi illaaha nisfa athaani, barhka hare allaha uga cabsado oo hays dhowra buu nebigu yiri sal alla alay slam. Xadiidkaas culimada qaar sanadkiisa way waxbay ku sheegaan dacfi ah. Alimaam Albani raximah llah sixa tarkiib wa tarhiibka iyo silsilada aad buu uga hadlay. Waxa weeyaan xasanu ligayrihi weeye buuri rasuulku sal alla alay slam. Xadiid kale wuxuu leeyahay isagoo arrintaa tilmaamaya: khayru sadaaqi aysarah, khayru sadaaqi aysarah, meher waxaa ugu khayr badan ka u fudud. Marka waxaan ku talinaynaa in meherka iyo guurka habluhu ay fudaydiyaan iyo kharashka, waxa aan faraha badan ee qaaliga ah ee kharashka ah ee baxaya. Innagoo hadda wadcigeenna arooska iyo meherkiiba la kala garan maayo, meherkiibaaba aroos isu bedelayba, kharashka baxaya ma ogtahay. Marka waxaan odhan lahayn marka bal gabdhuhu ha fudaydiyaan iyo habluhu oo ha ku dadaasho nin diin leh oo akhlaaq leh inay hesho. Waxaan kaloo ku talin lahaa dadka aqoon-yahanka ah iyo ganacsatada iyo culimadu iyo maamulka meesha jooga inta la iskaashado in mu'asaso dadka u guurisa loo sameeyo, oo maamulku xoog canshuurta uu ka guro gobolka uu qayb keeno, oo ganacsatadu wax keenaan, wax la isku biiriyo, ninkii guursanaya halkaasaa laga caawinaya la yidhaahdo. Arrintaasina wax badan bay fudaydinaysaa haddii arrintaa la iska kaashado, oo shirkadahana qaar baa sameeya. Marka labadaa qodobba waa ku talin lahayn, waxaa yeelay zinadan faraha badatay kullamaa uu guurku adkaado zinadii baa fududaanaysa oo dhallinyaradii u fududaanaysa. Arrintaasi khatarteedii marka leedahay, si looga badbaado sidaa ha la yeelo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha saddexaad ee aan doctoorka weydiinayo wuxuu leeyahay ninkani: sheekh, waxaan maqlay in lacagaha saadka iyo sahalka iyo e-dahabka iyo guud ahaan lacagaha elektroniga ah in ribadu ay gasho. Waxaa dhacda buu leeyahay in qofi uu ii keeno lacag waraaqa, kadibna uu dalbado inaan saad ama sahal ugu shubo, isla markaana uu iiga tago, aanna cabbaar kadib lacagtii qofkii ka daba diro oo waqti kadib aan akoonka uga diro ama meel kaleba aan uga soo shubo. Marka wuxuu leeyahay suuradaasi sheekh ribo ma noqonaysaa? Wallahu aclam.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Lacagaha doolarka iyo keyrkoodba marka ay elektroni yihiin, saad ku jiraan ama sahal ku jiraan, waxay la macno iyo xukun yihiin kuwa waraqiga ah, warqadda ah. Marka lagu bedelayo $100 oo warqada ee mid saada, waxaa la doonayaa shuruuddii sarifka in la mariyo, oo ah in isleeg laysku iibiyo 100 iyo 100, iyo in hoo iyo hoo lagu kala qaato. Marka waa in marka warqadda lagu dhiibo, haddii aad tahay nin sarifloo saad ku haya lacagtii, markaaba intaanu kaa tegin macmiilku waa inaad ku shubtaa zaadkiisa. Waa sida ugu dhow wax ku ansaxayaan. Haddii la kala dib dhigo oo qofkana uu qaato warqaddii, saadka dib loo dhigo, yad biyadkeenu xalay tilmaamaynay ma ansixin. Waa jawaabta ugu dhow, walow saadka iyo sahalka lacagaha ku jira lacagnimadoodu u baahan tahay dood dheer, dood dheer iyo in culimmadu go'aan midaysan ka soo saaraan. Insha allahu lacagaha iyo waxay lacagtu lacag ku noqoto iyo waynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Waxayna soo gaadhay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo isagana su-aalihiisa aynu bilaabi doono. Su-aasha ugu horeysa ee aan sheikha weydiinaya wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, ma bannaan tahay qofku masaajidka inuu boos ka qabsado oo aanu meel kaleba ku tukan, haddii uu soo daahana ciddii markaas booskaa fadhida uu dhaho iiga kac? Sidoo kale maxay noqonaysaa xukunka Dadka iyagoo safka koowaad iyo ka labaadba buuxo ee dadka xoog ku soo jiira si ay safka koowaad u galaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Masaajidku ummadda oo dhan buu u dhexeeyaa, oo qofka muslimka ah ee dhul bannaan masaajidka meesha ka bannaan soo gala ee qofkii u horreeya unbaa u xaq leh ee yimaada masaajidka. Dadkao dhan buuna u dhex yahay. Mana bannaana marka qof meel fadhiyo oo meel bannaan oo aan cidi joogin waxna oolin qofkii fadhiistay in laga kiciyaa ma bannaana, isagaana u xaq leh meesha uu mutay. Waxayse culimmadu ay isku khilaafsan yihiin haddii ninkii sijaayadu meeshii dhigto, sijaayad hadduu dhigto oo sijaayad u taallo ama shay buu sii dhigtay, ma laga tuuri karaa sijaayaddaasoo ma la odhan karaa ninkii ma jooga sijaayad ha la tuuro? Masaladaasi waa masale khilaafiye ah oo shaaficiyada iyo xanaabiladu labadu waxay qabaan ninkii sijaayad meel dhigta ee sijaayadiisa la taaban maayo, inuu iska yar durkiya mooyaan, laakiin meesha korkeeda inuu kaga tukado oo ka qaado uma bannaana. Maalikiyaduna waxay leeyihin waaba dhac, oo hadduu sijaayad dhigay dhulkiibuu dhacay, dadka ka dhexeeyey buu dhacdoo sijaayadiina dhac bay ku taallaa meesha. Marka khilaafkeedu culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Waxaynu leenahay axwadkaba ha la qaato khuruujan min alkhilaaf, waa inaan waxba la dhiganba oo qofku masaajidka meeshuu ka soo gaadho ku tukadaa, ciddii kaaga soo horraysay timina aadan ka kicin karin. Saasaa markaa wanaagsan in la sameeyo. Laakiin ogow, masaladu waa khilaafiye, oo in sijaayadii la dhigta iska tuurto sax maa, ogow, aymo badan baa qabta. Nawawi kitaabkiisa majmuucuu ku keenaya, weli wuxuu leeyahay hadduu nin soo dirsado usii fadhiista ama sijaayadu soo dhigto wax dhibaataa male buu leeyahay. Waana madhabka shaaficiyada, xanaabilada way qabaan. Midda kale, iyada hal qodob oo kale waynu baraarujinaynaado, qofku hadduu isagoo fadhiya meeshii waxba yaanu dhiganbe, isagoo fadhiya hadduu kaco, suuliga u kaco ama telefoon la kaco, danuun ay kiciso, meeshaa laga fadhiisan kari maya, isagaa u xaqle. Hadduu soo noqdo war iga baydho yaa, waayo rasuulka xadiiska noo sheegay qofkii meel isagoo fadhiya ee ka kaca ku soo noqdaa fa huwa axaqu bihi, isagaa u xaq leh. Taasina iyana waa baraarujin bay leedahay. Waxaynu kaloo su-aasha inteeda dambe oo ah ninka safafka soo jiirjiiraya oo xagga hore uun raba, haddii safka hore madhan yahay oo kuwa hore buuxin waayeen, dee maanic male inuu markaas soo meesha bannaan u arkay cidgeli wada inuu galo. Laakiin aalaabata laga hadlaya waxa weeyaan safafkii oo buuxa, kii hore oo buuxa buu doonayay ummadaas inuu soo jibaaxo oo xoog ku soo jiiro. Arrintaas sax maaha, ma bannaana. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayh ninkii soo taltallaabsanayey, ijlis faqad aadayta wa aanayta, fadhiisa buu yidhi, waad dhibtay, waad fogaysay, naga fadhiiso. Markaa dee looma baahna inaad dadka jiidho, meeshaad ka soo gaadha salaada ku tuko. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta waxaan weydiinayaa Sheekh Maxamuud Xaliike. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, qofku haddii uu sinaysto oo sino ku dhaco, intee casho ayaan waxba laga aqbalayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Zinadu walciyaadu billaah waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee Ilaahay laga galo, dembiga saddexaad. Dunuubta waxaa ugu weyn shirkiga, waxaa ku xiga qof muslima oo xaqdarro loo dilo, waxaa ku xiga qofku inuu zinaysto ciyaadan billaah. Sidaa awgeed baa qofka zinaystay ama guur ha soo maro ama yaanu soo marin, towbaddu waa u furan tahay. Wax hadda anigu ma garanayo mana ogi maalmo ah oo la yidhi ma intaa tiro la eg waxba lagaa aqbali maayo camal ah, sida kii fooxiyaha iyo faaliyaha u tegey ee rasuulku sheegay sal alla alay wasalam 40 cisho inaan salaad laga aqbalayn. Wax sidaa maalmo u qeydaya kolley ma garanayo, culimmadii waa joogtaa, ma anu ma garanayo, laakiin qofkaasi towbaa u furan, inuu toobad keeno ayaa u furan oo uu maxaanku idhaahdaa Ilaahay u noqdo, go'aan ku gaadho inaanu ku noqon macaasida iyo dunuubta uu sameeyey, inuu ka qoomamoodo, Ilaahay dartii u toobad keeno, dedejiyo toobaddiisa. Inahaasba waxa weeyaan waa waxaa la mudan yahay wey. Rasuulku sal allahu alayh wasalam xadiidka Abu Daawuud ee ninkii saxaabiga Maaciz, fahallaa taraktumuuhu Maxaa uga tegi weydeen ninka markii intuu xanuunsaday dhagaxii lala dhacay oo uu xanuunsaday uu ka booday godkii? Maxaa ma iska daysaan? Waxaa dhici lahayd inuu toobad keeno, fayatuub Allah calayh, Allah uu ka toobad aqbalo. Marka qofku hadduu, maxaan ku idhahdaa, zinaysto ama dunuub galo oo toobad run ah oo shuruudaheedii wadata oo nasuuxa ah la yimaado, Ilahay toobadiisa waa aqbalaya in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta doctoorkan weydiinaya wuxuu leeyahay ninkani: Sheekh, muraabaxada ay sameeyaan bangiyada islaamiga ahi, waxaa dhacda in bangigu qofka uu bakhaar raashin uga iibiyo, kadibna uu qofkii raashinkii ku wareejiyo bangigu, qofkiina uu alaabtii dib uga iibiyo bakhaarka, bakhaarkuna uu markaa cid kale ka iibiyo hawl fududayn ahaan. Maxay arrintaasi sharciga ka noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muraabaxadu waa caqdi iyo heshiis ganacsiyo aada u axkaam badan, una baahan in la ilaaliyo shuruuddiisa. Isaga iyo ribaduna waxay isku dhaafayaan wax yar oo inaga tilmaanay, oo ibna kaash baa laga faa'iidaya oo dulsaar la saaraya, midna badeecad. Shuruudaha waxaa ka mid ah in bangigu badeecada si saxa u iibsado, si saxa ula soo wareego, kadibna si saxa uga iibiyo macmiilka. Waxaa shuruudaha ka mid ah inaan bangiga iyo macmiilka toonna aanu ku celin karin badeecadda bakhaarkii laga soo iibiyey markii hore, baayic asalka ahaa. Hadduu ku celiyo macmiilku alaabtii bakhaarkii laga soo iibiy, bangigu ka soo iibsaday, inuu dib u celiyo, waxaa la yidhahaa ciina. Ciinaduna waa mas'ala xeelad riba ah, xeelad riba ah oo macnaheedu yahay macmiilkii markuu bakhaarkii dib uga iibiyo, bakhaarkii lacag buu ka qaadanaya, lacag buu qaadanaya weliba ee lagu baksay, wax laga gooyey, ilaa alaabtii loo caddaynaya dib baa lagu celinaya. Alaabtiina waxay ku noqotay bakhaarkeedii oo ciddii marka hore laga keenay bay ku noqotay. Xaqiiq ahaan waxa isdhaafay, isweydaartay, waa lacag dayna oo bangigu ku qoray macmiilka iyo mid kaasha oo macmiilkii qaatay, alaabtiina ciddii laga soo gaday bay dib ugu noqotay. Halka marka waxay leeyihin culimmadu meeshii ciina ka dhacday, waana xeelad ribo, ma bannaana. Haddii macmiilku cid kale ka iibiya badeecadda waa bannaanta oo aan bakhaarkii dib ugu celin. Waxaa kaloo iska bannaan haddii macmiilku bakhaarka soo dhigto alaabta, bakhaarka kamuu iibin laakiin dib buu soo dhigtay, markii bangigii guddoomeye qaatay ee meel cidlaa ku guddoonsiiyey, dib u soo qaatay macmiilkii badeecadii, bakhaarka hadduu ku socday ii iibi, hadduu dhahay ii iibi way bannaantay, laakiin dib uga iibiyaa ma bannaana. Waxaase ku talinayaa xataa ii iibida in la iska daayo, waayo waxa ay sahlaysaa haddii hore iib loo waayo adba iga iibso bakhaarkiiyo bay soo dhoweynaysaa. Marka inaan bakhaarkii dib loogu noqon, ii iibiyo iga iibsatoonna midna la odhanin baan ku talinayaa. Wallahu aclam, sala allahu alaa sayidina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta waxaan weydiinayaa Sheekh Cabdinaasir. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: hilibka farduhu ma bannaan yahay mise waa xaaraan?
Bismi illaah. Hilibka farduhu waa bannaan yahay. Jumhuur alculamaa saasay qabaan in hilibka fardaha la cuni karo, waa xalaal. Xadiid bayna leedahay oo xadiidka Asmaa binta Abubakar baa ka mid a, ay leedahay cahdigii rasuulka waanu qalannay hilibkii fardaha ayaanu qalannay, faras baanu qalannay, waanu cunnay. Waxaa kaloo sugan xadiidkii Jaabir oo rasuulku uu ka reebay saxaabada baqlaha iyo dameeraha hilibkooda, walam yanhana can alkhayl waa ku jirtay, nagama reebin rasuulku Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inaanu fardaha qalanno nala kama reebin. Marka fardaha waa la cuni karaa, waa la qalan karaa. Waxa weeyaan axaadiistaasna waa leedahay, waana qowlka jumhuur culamaa ay qabaan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, haddii qaraabada qayb ka mida aan xidhiidhiyo, qaybta kalena aanan xidhiidhin, waajibkii qaraaba xidhiidhintu ma iga dhacayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinka xidhiidhinta qaraabadu sharcigu xad mucayana uma dhigin, sida goynta qaraabada aan xad mucayiman aan loogu dhigin. Curfiga marka loo celinaya, wixii dadka muslimiinta dhexdooda ay u yaqaanaan xidhiirin, qaraabo la xidhiidhiyana xidhiidhin bay noqonaysaa. Wixii dadka muslimiinta dhexdooda goyn ay u yaqaanaanna goyn bay noqonaysaa. Oo qawaacidda sharciga waxaa ka mid ah almacruufu curfan kalmansuusi nasan. Sidaa awgeed baa marka xidhiidhinta qaraabadu aad baa shareecadu u adkaysay. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: laysa alwaasilu bilmukaafi. Waasilku, ka qaraabada xidhiidhiyaa, ma aha midka abaalka guda, ee waa midka marka ay qaraabadiisu goyso xidhiidhinaya. Marka adigu maxaad u kala barhbarhan? Badhna maxaad u hagaajin oo bustaha u duldhigan, badhna maxaad u ilaaweysaa? Qaraabadaada wixii aad ka gaadho xidhiidhi, hadal wanaagsan, booqashada, waxtarka, nasiixada iyo ka warqabka, khayrka ku caawintiisa, diinta u sheegisteeda, wixii silatu raxima oo dhan, laba faa'iido waaweynna waa laga helaa: cimri dheer oo barakaysan oo Ilaahay cimriga kuu barakeeyo, iyo arsaaq waasica laga helaa. Allahuma salli calaa Maxamed.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ku xigta waxaan weydiinayaa Doctor Axmed. Sheekh, ninkani wuxuu leeyahay: waa maxay xukunka sarifka suuqa online-ka ah ee forex-ka loo yaqaano?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xukunka forex-ka waxaan moodayay in dadku ka dhammaadeen, iska dhammaaday. In badan baa laga hadlay, ama halka ha noqoto ama culimada Soomaaliyeed ama kuwa caalamka. Xukunka forex-ka online-ka ah ee online ahaan loo fuliyo ee hadda faafsan ee dhallinyaradii ka daba dhacday, lacagayo badanna ay ku khasaaroobeen, ma bannaana. Culimmadu in badan bay ka hadashay, aad baa looga hadlay, asbaab fara badan oo horena halkan aan uga sheegay ee culimmaduna ay sheegeen baa lagu xaaraantinimeeyey, oo ay ka mid tahay in waxaan aan lacag ba ahayn. Lacagta online-ka ahi arqaam iyo lambaro weeye, aan lacag ba ahayn, waxaa laga baayac mushtarayaa, oo ay ka mid tahay in cidda dilaalka ah ama brokerka ah suuqa wakiilka uga ah qofka lacagta sarifka noocaasa gelaya inuu commission ka doonayo iyo faa'iido, dhanna uu ka yahay daymiye haddii waxaa lacag la xisaabiyo, oo ay ka mid tahay tabyiidka waxa la yidhaahdo, haddii habeenkii qofku mucaamaladaas uu iska xidhi waayo, habeennimada ku sii daayo, in faa'iido ribo way ku soconayso, oo ay ka mid tahay guddoonkii lacagahaasi inaanu ansaxaynin. Aad ba culamadu uga hadleen oo faahfaahiyeen. Marka mucaamaladaasi ma bannaana, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ku xigta saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, xaaskaygu haddii ay dhimato magteeda yaa qaadanaya?
Bismi illaah. Qofka muslimkaa haddii la dilo, magtu waa dhaxal, magtu waa dhaxal, sida rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: miiraahu alcaqli bayna alwaratha. Bayna waxaa weye miiraadku, dhaxalku wuxuu udhexeeyaa dadka caaqilada ah. Lafdiga hadda xadidku iga maqan yahay. Marka waxa weeyaan Qoftaa dumaree dhimatay dadkii dhaxalkeeda lahaabaa leh. Waxaa soo gelaya ninkii qabay ayaa soo gelaya oo dhaxalka wax ku leh. Waxaa soo gelaya carruurteedii baa soo gelaysa. Waxaa soo gelaya hooyadeed iyo aabbaheed. Marka dadkii dhaxalkeeda lahaabaa leh. Soomaalidu had iyo gooraale waxaa laga yaabaa inay ninkay meesha ka caydhinayaan oo ninkaas maxaa gabadha ka galay, maxaa baddayda noo kaa keenay, qoftada waa naga qabtee. Marka arrintaas sax maaha. Shareecada waa in la ilaaliyaa. Sharcigu dhaxal buu ka dhigay, markaa ninku dhaxalkii wax ku leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha ee ku xigta waxaan weydiinayaa Sheekh Maxamuud Xaliike. Wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad, ma bannaan tahay, buu leeyahay sheekh, in aan iibiyo kiniinka la yidhaahdo Big Powerka, oo ah kiniin laysku naaxiyo, noocu doonaba ha ahaadee? Sidoo kale, ma bannaan tahay, sheekh, in maryaha la dhuudhuubo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Big Powerku waa yaro fahmaysaan oo waxaad la qoslaysaan, dhallinyaradu waa fahmaysaa. Big Powerku kaniinna waa leeyahay, sharoobana waa leeyahay, sida dhakhaatiirta iyo marka la weydiiyo ay ka warbixiyeen. Waa wax la isku naaxiyo. Naaxidda adduunka maanta waa laga cararay, cudurro badan bay deris la noqotay. Marka da'yarta, khaasatan dumarka da'yarta qaarkood ayaa laba qodob sameeya. Kaniinka Big Powerka ama sharoobadiisa waxay isugu jirtaa qayb cuntada furta, dhiiggana kordhisa. Marka waxay sameeyaan kaniin bay ku daraan oo dexamethasone la yidhaahdo, laakiin Soomaalideenna halka joogtaa kaniin bariis baa loo yaqaanaa. Kaniin bariis farmasiga markay inantu tagto, kaniin bariiska iga iibi bay leedahay. 50 midh ama 60 midh oo kaniinkaasay iibsanaysaa, waa tumaysaa, waa la ridqayaa ama mashiinkan wax lagu shiidaa lagu shiidayaa. Sharobadii Big Powerta ahayd iyo isagaa la isku darayaa, waa la isku qooshayaa. Saddexda waqti malgacad baa loo liqaya. Markiiba qofkii wuu bararayaa. Marka wuxuu moodaya qofku inuu naaxsan yahay, waa ballaarhanayaa camankii, wejigii, calooshii, kubkii, badhidii, bawdihii baa weynaanaya. Qofku waa bararaya. Markuu bararo, xaggana diyaanadii baa laga isticmaalayaa iyo iscaddayntii uu qofku iscaddaynayo. Sidaa awgeed waxay ii sheegeen qolada dhakhaatiirtu, bararkan uu jirka ku keenayo mid la miduu uurku jirta ku keenaya, hadday tahay sambabka, keliyaha, maxaan ku idhaahdaa, beerka, wadnaha, barar buu ku keenaya waxaasoo dhan. Wakadaalika kaniinkan faraha badan ay ku darayaan waxaa loo isticmaalaa elerjikada iyo waxaa loo isticmaalaa asmada ama qofka neefta qaba iyo qofka xasaasiyadda ku dhacda iyo dadka cadhada qaba iyo baa loo isticmaalaa. Waxoogaa qofku inuu seexiyo oo yaro qaboojiyo oo cuncunkan ka baabi'iyo. Waxay dhakhaatiirtu ii sheegeen qofka waxaa isticmaala marka dhaawac gaaro, wax yar hadday xagtaanba jidhku waa kala tegayaa. Meel weynoo sida nabar weyn ku dhacay ama guduni ku dhacday ama wax ku dhaceen baad moodaysaa. Wax yar hadday gaareen ile waa jidh, hadhowna dhiig meeshii ka iman maayo, dhiiggii dheecaan buu isu bedelayaa, carun carun ah baa meeshii ka imanaya, qofkiina hore u bogsan maayo. Waxyaabaha ii sheegeen waxaa ka mid ah indhala'aan deg dega qofka inay ku dhacayso, oo da'yarta in badan oo ka mid ah muraayado 70 jir ku qaato oo aragga ah bay sitaan, iyagaana gacantooda indhala'aanta ku riday. Ilaahay reer Bani Israa'iil wuxuu Qur-aanka ku sheegay yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, guryahooda iyagaa gacantooda ku kharibaya. Bal qof isagu naftiisii isku dilaya. Waxaan leenahay marka dadkeennu ha ka waantoobaan iyo hablaheennu wacyigoodu ha wanaagsanaado. Waxani waa cudur, waa khatar, masaa'ibtaasoo dhan buu leeyahay. Farmasiyaasha iyo in badan aan weydiiyey wayba joojiyeen hadda iibkiisa, oo mana dalbaan mana iibiyaan. Allaahumma qof xanuunsanaya oo dhakhaatiirtu u soo qatay oo laga maarmaana mooyaane maba iibiyaanba, waa joojiyeen. Da'yartaasna kamaba iibinay igu yidhaahdeen, maadaama ay ogaadeen kaniin bariiskaas inay baasha ku darsadaan.
Xagga dhuubista dharka la dhuubo horaa sheekhu uga hadlayo in la soo celiyaaba ma ahayn, laakiin waxaana rabaa dhalinyarteenu inay isweydiiyaan, niman yahow, Yuhuudda iyo gaalada iyo kiristaanka iyo buudiistaha ma aragteen weli nimankaasoo koofiyadaheenna iyo cimaamadaheenna iyo khamsaanteenni iyo qaadanaya? Maxaa idinka idinku salliday dharkooda? Iyagu waa ma qaataan labiskeenna, soo maadan arag? Labiskeenna islaamiga ee wacan ma qaataan. Maxaa idinku salliday inaad dharkan dhuudhuuban qaadataan oo dabada ka dhacayo, salaadu aanay ku ansaxaynin? Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum buu nebigu yuri sal alla alay slam. Waa arrin xaaraamaha, la iska daayo. Islaam baa la ii sheegay waa dhaweed Hargeysa intay indhabeeshay ayaa waxaa dhacday malaha dharkan dabakatuurka ah ee qofku baridu barh qaawan tahay, iyadoo aanay soo bixin bay islaantu indhabeeshay. Sanado hore waa saa indhihii loo jeexay. Markay indhihii wax ka aragtay, waxay aragtay dhallinyaro badan oo baridu barh qaawan tahay oo dharkaa dabakatuurkaa xidhan ee tuubada ah. Suuqii Hargeysa iyadoo dhex maraysa islaantii baa mid dhaafay. Markaasi waxay mooday inay kaadi ku baaraysay oo meesha inuu fadhiista rabo. Hooyo hore ula socoy tiri, horay ha fadhiisan, waa suuqe. Islaantii hore ula soco hooyo, maba ogaba inay moodo cusubba tahay waxa kale ay isticmaalaya. Waxaan ka dhegaystay Sheekh Dirri isagoo ka warramaya maxkamadda waxaa naloogu keenay buu yidhi inan iyo inan isqabay. Gabadha waxay tidhi, ninkii wuxuu leeyahay gabadha waa furaya, maxaad ku furaysaa? Dee waxay tidhi ninkani 3 bilood baanu isqabnayoo habeen kasta sarwaalka anaa ka saara tuubada ah, khaati bilaahi baan ka taagnay. Markaasuu wuxuu yidhi haddaadan sarwaalka iga bixinayn oori ii noqon mayso, aqalka ii joogi mayse. Anna waxaan ku yidhi war wadnihii baa i caddaaday, 3 bilood baan sarwaal kaa saarayay, kaa bixin maayo. Mushkiladahaas inay aqaladii ku burburaan bay baashu maraysaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta waxaan weydiinayaa Doctor Axmed. Sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkani, waa maxay xukunka lacagtan la yidhaahdo bitcoinka? Sidoo kale wuxuu leeyahay sheekh, waxaan kala saari waayey dulsaarka iyo interestiga bangiyada ribadaahi ay ku macaamilaan iyo muraabaxada ay bangiyada islaamiga ahi sameeyaan, ee sheekh iga jaahil saar, wallah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bitcoinka iyo onecoinka iyo waa masalo cusub, waa arqaam mushafara, yacni nambaro ee siriya oo shirkado iyo ashkhaas ay soo saareen oo uga jeedaan inay lacag yihiin, dadka qaarna ay ku dhaqmeen oo intay nambaradii aamineen wax ku kala gateen, oo laga yaabo dadka qaar xilliyada qaarkood halkii bitcoin inuu $11,000 gaadhay. Marka xukunkeedu waa maxay? Waxaynu in yar ee dul maraynaa lacagta ama waxa lacagnimo loo aqoonsanayo sharcigu miisaanku u dhigay. Culimmada islaamku waxay leeyihiin lacagtu in badan ka mid waxay leeyihiin waa khilqi oo waa dahab iyo fido. Culimada qaarna waxay leeyihiin waxaa raaci karaya wixii dadkuna ku heshiiyo oo lacagnimo ugu macaamilaan, dowladduna ay damaano qaado, ama dowladdiibaa soo saartay damaano qaaday sida lacagteeda warqadaha oo kale. Dowladaha soo saara iyagaa socodsiiya, iyagaa dadka ku khasba, iyagaa damiinka ah. Haddii la qaadan waayo qofka way ku khasbaan, haddii lacagta lagaa qaadan waayo aad soo dacweyso qofku waa la qasbaya. Haddii bangiyada dhexe dee dowladda caadiga u shaqeeya, bangiga dhexe lacagta isaga ka mas-uula, hadday gogood waa lagu celinaya, mid cusub buu keenaya. Marka lacagtu waxaa ay ku hirgashaa ama waxa inuu abuur ahaan lacag u yahay. Oo culamada islaamku dahabka iyo qalinka waxay u ogol yihiin lacagnimo. Sababtu waa maxay? Qiimo daatiya bay leeyihiin, qiimo daatiya, yacni iskood bay qiimo u leeyihiin. Xataa haddaan loo aqoonsan lacagnimo wax lagu kala iibsanin, qiimahoodii marna dhici maayo. Oo lacagahan caadiga dowladuhu haystaan oo dhan bayskeedu marka hore dahab buu ahaa, markii dambena waa la kala fujiyey, lakiin ilaa hadda Dowladnimo dowladday ka kayd dahab badan tahay, lacagteedu ka awood badan. Marka waa in ama wuxuu dahab iyo fida yihiin ama macdanta caadiga ah ee naxaasta wix la mida oo wuxuu iskii qiimo u leeyahay, ama waa inuu cuskan yahay damaanada dowladda iyo aqbalka shacabka. Bitcoinkii intaa waxaa dheer, horena u tilmaannay, lacagtu waxay qabataa wadiifooyin, shaqooyin bay qabataa. Waxaa ka mid a inay tahay qiyam lilmutlafaat, waxyaabaha la baabi'iyo. Qof haddaad alaab ka burburiso oo kale, waxa lagu qiimeeyaa waa lacag. Haddii shay iskii loo qiimeynayo, qiyam lil ashyaa weeyo, lacag baa lagu qiimeeya. Waxaa ka mid a wasiid litabaadul, lacagtu waxay dhexdhexaadisaa waxa la kala iibsanayo oo iyadaa u kala afqaada labada badeece la kala iibsanayo qiimihiisa, qiimahooda iyadaa goysa. Waa wasiila lilmadfuucaat alaajila, oo macnaheedu yahay deymaha laysku yeesho waxa lagu gudaa waa lacag. Wadiifooyinka noocaasa bitcoinkii ma fulinaya? Waa maya. Ma leeyahay qiimo daatiya oo yacni iskii qiimo ma u leeyahay? Waa maya. Dowladaha caalamku ma damaano qaadayaan in qofkii bitcoinkaa lagu dhaco lacagtiisa dowladda damaano qaadaya ma jiraan? Waa maya. Idan imika lacag ma aha, laakiin haddii ay intay tadawurto dowladaha caalamku aqbalaan oo lacag elektroniya oo la isticmaalo oo dee faafsan oo sidaa aynu sheegayno hawlihii lacagi qaban jirtay qabato oo wax lagu kala qiimaysto oo wax lagu kala iibsado, oo hadday heerkaa gaadho waa laga yaabaa in lacagnimo loo aqoonsado. Laakiin imika culimmada islaamka iyo majaamicda fiqigii go'aan cadna kama soo saarin oo lacagnimo ah in lacag tahaya. Go'aan cad oo ay ku wada diideenna ma jiro, laakiin culimmada muctabariintii dhammaan waxay leeyihiin dadku yuu ku mucaamilaya lagu kadsoomin. Intaa waxaa dheer, makhaadir badan baa ku xeeran oo ah dadkii inta lacagayow ay geliyaan fara badan in wixii shaqaynba waayo lacagtii lunto. Degaankeenna iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo dowladaha caalamka oo dhan dad badan ba intay lacag badan geliyeen lacagtii meel marta la waayo, oo maalin kasta laysu haystaa ee bitcoin iyo one coin buu igaga qaaday inaan ka macaasho. Adiga waa ii yimaadeen kuwa isu haysto oo maxkamad baan ku garqaaday oo lacag ku dam ku yidhi ee barnaamijka noocaas oo kale wixii ku lumeen. Marka waxaasi lacag ma aha ilaa hadda. Haddii la gaadho in dowladaha caalamku ictiraafaan oo wadiifadii iyo howlihii lacagta ay qabato, markaa iyo xilligeeda iyo fatwadeeda culimmada islaamka ka sarran hala sugo. Masalada kale waxay ahayd, maxay ku kala duwan yihiin dulsaarka ay bunuugtu saaraan lacagaha ay bixiyaan ee ribada ah iyo muraabaxada? Waxaan filaya hore uga jawaabay dulsaarka lacagaha la saaro ee bangiyadu bixiyaan ribowiga ahi, ribada ku dhisani, waa kaash caddaana qofka inta loo dhiibo ee faa'iidada dul saaro. Muraabaxaduna waa in badeeco laga iibiyo si saxa, hadday shuruuddeedii oofsato in badeeco laga iibiyo, bangigu wuxuu ka faa'iidayaa ay badeecada tahay, aanay kaash uu qofka u dhiibay ahayn. Saasay ku kala duwan yihiin, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta Sheekh Cabdinaasir baan weydiinaya. Wuxuu leeyahay: Sheekh, qof ka ganacsada mukhaadaraadka sheer ma noqon karnaa oo ganacsi ma isku darsan karnaa?
Jawaabta kooban waa maya. Nin mukhaadaraad iyo waxyaabo xaaraana ka ganacsanaya inaad xoolahaaga ku darsatid waa shay xaaraana, xoolahaaga kaa gubanaya, ku darsan kari mays, kumana bannaana. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Waayahay, saa'ilkana wuxuu leeyahay su-aasha aan weydiinayo Sheekh Maxamuud Xaliike: Sheekh, waa maxay xukunka ninku inuu gacantiisa shahwada iskaga keeno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. In badan baa kulley masalada laga hadlay, qofka gacantiisa fuula. Shareecaduna waa xaaraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sifaadka wanwanaagsan ee mu'miniinta markuu tilmaamayey, wuxuu Alle tilmaamay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Ibnu Kathiir markuu aayadda keeno wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici aayadda wuxuu u soo deliishaday inteeda dambe in ay xaaraam tahay qofku inuu, maxaanku yidhaahdaa, gacantiisa biyaha isaga keeno. Kitaabkiisa Al-Um ayuu kitaabu nikaax kaga hadlayaa sheekhu. Waa xaaraam shareecada islaamku. Shareecadu waxay ku talisay qofkii inuu guursado dhallinyarada ahaa, shahwada iyo hamadiisa waxaa goyn kara guurka. Yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Dhallinyaroy guursada, qofkii awood u heli kara guurka, takaaliiftiisa iyo maxaanku yidhaha howlahaasba qaban karaa ha guursado. Qofkaan awoodi karaynin ha sooma buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soomkaas ayaa dhufaan u noqday nin gaajooday oo haraaday, hamadiisu way jabaysaa. Sidaa awgeed gacantan qofka uu isaga keenaya waxa kan waa xaaraam, dhibaatooyin badanna way leedahay. Dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah murqaha qofka jidhkiisa ku jira oo dhan baa dabcaya. Markaasa qofku wuxuu noqonayaa qof jidhkiisu markaad aragtay waa buuxaa, laakiin itaal ma leh, murqihii baa dabcaya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkeeda dhabar xanuun, qofku intaa dhabarku ka cabanaya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkeeda lowyada qofka laga gelayaa durtaba. Waxaa ka mid ah bidaar deg degaa gelaysa oo qofkii markiiba timuhu waa duulaya, de nin dhallinyaro ah oo markiiba timaha duulaya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkeeda dacfulbasar, indhaha araggoodii baa yaraanaya. Qofka si fiican de waa qof maalintii dhowr jeer fuuqbaxaya, muxuu la nool yahayba dee khalaas weeye. Marka dee waa indhihii baa tegaya oo waa khalaas. Waxaa ka mid ah xubinkii taranka iyo gacantan laysuguma talagelin. Gacantan waa lagu shaqeeyaa, dubaha iyo madaraqa iyo ciidda iyo shaqada iyo waxaas waa baasha dhagaxa iska ah, waxani waa cad yar. Waxa haddii laysku wadwado waa baaba'ayaa bahalka. Gabadhii marka uu ninkii is yidhaahdo haddii reer u dhisto, waxaa heerkaagii caawa iska barakayso, ma soo roganayo, waa meel gacani baabi'isay, waxba lama noola ninkii. Marka arrintaasi hadhowna inta badan dadka waxaas isticmaala hadhow khasaaro weyn baa kaga dhaca hawsha gogosha reerka kaga dhaca. Maxaa dawaa u ah? Qofku inuu Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala, alle inaad ka cabsatid, waxan waa xaaraana iska daysa. Waxaa dawa u ah in aad soontid khamiis iyo isniinta, soonka iska baranso, iska soom, shahwadaadu waa jabaysaa. Maxaa dawa u ah? In aad cibaadada kala duwan ku mashquushid, furuud faradka iyo sunnaha iyo qur'aan akhriska iyo wardiga iyo tasbiixda iyo sunnayaasha, salaatuleylka, duxada, sunnayaasha, rawaatibta, goorra masaajidka timaadid, cibaadooyinka kala duwan ku mashquul. Waxaa dawo u ah indhahaaga inaad ka ilaalisid xaaraanta daawashadeeda iyo waxaan miidiyaha ee la daawanayo ee dumaradan iyo waxaan qaaqaawan ee shahwadaada kicinaya ee cidla kaqooqa ah inaad iska daysid. Inaha iyo ina badanba waa u dawo. Waxaan insha Allahu tacaala soo jeedin lahaa laga waantoobo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, qofku isagoo uu tukanaya haddii uu khaldamo oo uu garan waayo meel uu marayay salaada iyo in uu tukaday, muxuu sameynayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabi sal alla alay wasalam, xadiis Abi Saciid Alkhudri cinda Muslim, waxuu leeyahay: idaa shaka axadukum fii salaatihi falam yadri kam sallaa, ahalaaan am arbacan, falyarx ishaka walyabni cala ma stayqan, uma liyasjud sajdatayni qabla an yusallim. Haddii midkiin salaadiisa ku dhex shakiyo oo kala garan waayo intuu tukaday ma saddex mise afar, shakiga ha turo oo inta uu hubo waxa ku dhiso.
Macnaheedu yahay hadba cadadka ama tirada yar ha qabsado. Hadduu saddex iyo afar u kala shakiyey, saddex inuu tukaday ha u daayo, tii afraad la yimaado. Hadduu laba iyo saddex u kala shakiyo, laba ha u deysto, tii saddexdaad la yimaado. Marka falyarax ishaka waliyabni cala mastayqan uma liyasjud sajdatayn qabla an yusallim, dabeedna laba sujuudu sahwi ha la yimaado intaanu salaamo naqsan. Marka su-aasha jawaabteeda xadiiskaasoo sheegay, qofku wuxuu ku dhisayaa tirada hadba yar, waana dhammaystiraya salaadiisa, sujuud sahwina waa la imanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ku xigta saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, waxaa naloo dejiyaa khudaar, waxaana noo xamaala niman diinta iyo rasuulka caaya, waana iyo waxsheegna waa kala quusannay, arrintaa dembi ma nooga imaanayaa?
Diinta Ilaahay oo la caado iyo nebiga oo la caado waa gaalnimo, waana waxyaaba runtii dadku dad badan ay caadaysteen. Markii xukun sharci ahoo toos loogu fuliya la waayey baa dadku say doonaan ay yeeleen. Marka arrintaasi waa jariimo weyn, waa gaalnimo qofka Ilaahay caya, rasuulka cayay. Dadka marka dadka noocaasa markaad rabto inay kuu shaqeeyaan, haddii aad kala waantowday Ilaahay iyo diintiisa ay caayayaan, adiga qudhaada maxaa kugu xaqsaday? Bani aadamkana wax ku dejiyay maad weyday. Khudaarta aad leedahay waxaan ciid dejistaan doonay, kuwaasaa ii dejiya, dee waxaa lagaa rabaa cid kale aad raadsato. Dadka Ilaahay caayaya ee faasiqiinta ah, gaalada ah, shayaadiinta ah, dadka noocaasa waa inaad iska caydhisaa oo aad u yeedhataa kuwo kale oo wanaagsan oo kuu dejiya maaragtay khudaartaada, oo aad waxaa dadka kugu shaqeeya dad fiican ay noqdaan, iyagana inay ku waantoobaan. Haddii dadkoo dhan meel uga soo wajeesto oo loo dirsan waayo hawl, waxaa dhici karta marka dambe iyaga qudhoodu inay iswaansamaan oo toobad keenaan oo soo noqdaan, ila risiq iyo noloshii baa kaga xidhanay. Marka waxaanu leenahay arrintaas waa inaad tallaabo kala qaadaa oo aadan eegan munkarka raashinkaaga la dejinaya korkiisa ka dhacaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, waa maxay sujuudda la yidhaahdo sujuudu shukrigu? Sidoo kale sujuudda sujuudu tilaawaha la yidhaahdo oo qur-aanka markaad akhriyaysid lagu dhex sujuudo, ma la salaamo qasan karaa? Haddii laga tago se maxay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sujuudu shukrigu waa qofka oo Ilaahay wax nicmo ah oo daahira muuqata uu siiyo oo uu markaa alle u sujuudo, ama dhib haystay uu Ilaahay ka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye qofka saas u sujuudayaa. Sujuudda tilaawahana salaamo naqsi iyo male, iyaduna tahaaro ma loo shardiyaa mase ma loo shardiyo? Culimada qaar baa qaba, laakiin waajib ma aha in loo shardiyo tahaaro. Iyaduna waxa weeyaan qofku marka uu dee qur-aanka akhrinayana salaadii buu dee hadduu ku dhex jirana waa baab oo dee salaaday raacaysaa. Haddii uu markaa uu isagoo qur-aanka akhrinaya oo kitaabkii haysta uu soo marana, wuu sujuudayaa. Haddii aanu sujuudine ka taga ee qur-aankii iska sii wata akhriskiisana, wax dhibaataa iyaduna ka soo gaari maayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, waa maxay xukunka in ardayda lagu soo caydhiyo lacagta fiiga ah ee laga qaado, dabcan markay bishu dhammaato ama dhalato, laga bilaabo madrasada qur-aanka ilaa iyo jaamacadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Goobaha waxbarashada ama alcaamad ha noqdaan ama jaamacadaba, inta ka dhex leh heshiiska dhex mara goobta waxbarashada iyo ardadu waxa uu ku sifaysan yahay ijaara, waa kiro. Micnihii ardaygani wuxuu kiraystay adeeggii waxbarashada ee jaamacaddu haysay. Marka jaamacaddina waxaa laga doonayaa adeeg, ardaygana waxaa laga doonayaa fiigii ama ujradii. Haddii markaa uu bixin waayo, dee adeeggii la siin maayo. Dukaan aad timid, alaabta iga iibi, waayo lacagtii keen, lacagtii keeni maayo, kaa iman maayo xigta sooma. Marka Yacni yaan laga eegin baabka ardada waxa la baray iyo ardada ha la soo saaray iyo bulshadu ee waxaan waa heshiis ganacsi wey. Haddii goobtu bilaash tahay oo waqaf tahay, dee waa baab kale. Laakiin marka goobtu goob loogu talagalay in lagu bixiyo fii ay tahay, ama malcaamad ha noqoto ama iskuul ha noqoto ama macad ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, heshiiska idin dhex maray waa kiro. Waxaad kiraysatay macallinkii ama idaaradii macadka, waxaad ka kiraysatay inay waxbarasho ku siiyaan. Adna waxaa lagaa doonaya fiigi, iyagana waxaa laga doonaya waxbarashadii. Haddii ay waxbarasho ku siin waayaan, fii bixin maysid. Haddaad fii bixin weydaan, waxbarasho ku siin maayaan. Marka way isku xidhan tahay, xukunkeedu waa sida, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, waxaan kala qardaysanaa khudaarta dad ganacsata ee iyadoo marar badan kala qiimo duwan, maxay noqonaysaa arrinkaa xukunkeedu?
Qardadu waa amaahda waxa la yidhaahdo, waana caqdi irtifaaq iyo dhibrin iyo isu naxariisasho ah oo samafal ah. Waxaad isiisaa 10 kiilo oo baradhaa oo aan hadhow markay baradhada timaadaan kuu keeno. Waxaad isii ama haysaa 10 kiilo oo basal ah, hadhow markay basasha ii timaadaan ku siinaya. Waa caqdiga noocaasa, waa fiican yahay, waana shay wanaagsan, wax dhibaataa ma leh in saa wax loo kala qaato hadhowto qofkii. Mar haddii wasnigii iyo miisaankii wixii ay cad yihiin, wuxuu qardaystay buu hadhow soo celinayaa. Marka hadday kala bataan qiimuhu, qiimadda waxba lama kala iibsana walba, wax la kala iibsada ma ahayn. 10 kiilo oo baradhaa baan kaa amaahday oo aan hadhow kuu soo celinaya baradha ahaan. Marka iib ma ahaynoo hadda qiimihiis xaggiisa lama eegayaba, lama milcisanaya xagga qiimaha, ee waxaa liiga sugayay inaan soo celiyo 10kii kiilo inaan soo cesho. Marka arrintaas wax dhibaataa ma laha, wallahu subxana wa tacaala.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, waxaad ka warataa xukunka tusbaxa. Dadka qaar ayaa ku sheegay inuu bidco yahay, waxaana lagu xusaa dikriga Alle. Muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofku wuxuu ku wardiyo waxaa ugu fadli badan farihiisa, fa inahunna mas'uulaatun mustantaqaat. Farahaasi aakhiro way hadlayaan, waxbaa la weydiinayaa. Faraha ugu fadli badan. Aaladdan tusbaxa waa laba qaybood. Hadduu tusbaxu yahay muraadaale, tusbax muraadaale ah hadduu yahay oo muraado gaara leh oo howlo gaara leh dee aynu garanayno kuwyada kale, waxaa hadduu yahayna dee isagu kaasi tusbax maahe, baabab kaluu wataa. Hadduu qofku laakiin uu isleeyahay adkaartan iyo wardigu akhrisanayo tirada un ku tirso, dee hadda mikrofoonkan aan ku hadlayo maqsuudku mikrofoonkan maaha, waynu ku aadinaa, waynu ku tukannaa. Laakiin iminka maxaa marba qof loo hordhigayaayo loogu tukadaayo loogu addimaa? Waa in codkii uun dadka uu gaadhaa. Marka ujeeddadu tusbaxa ma aha ee waa tirada wax lagu tirsanaya, isaga looma jeedo. Waxa weeyaan haddii uun tira ku tirsi uu yahay wax ba'siya ma laha. Haddii laakiin la yidhaahdo sida musxafkii oo kaluu la mid yahay oo dhulka lama dhigi karo oo lagama tillaabsan karo oo xilliyo gaaraa dad qofka la siiyaa si gaaraa loo siiyaa, sumad gaar uu leeyahay, kaasi waa muraadaale, isaga baddiisa kuma jirno, waa la tuuraya kaas. Laakiin wixii kale wax mushkilad ah ma aha. Culimada waa isku khilaafsan yihiin, qaarna waa bidca yidhahdeen, qaarna bidca ma aha. Marka haddii aad isaga wardido wax dhibaata ah ma leh. Caawana waa jimce, saliga nebiga badiya sala allahu calayh waalihi wasalam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Wax yar baa inoo hadhay su-aalaha, insha allah soo gabagabeynaynaa. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan furtay goob ganacsi, ma ii bannaan tahay goobta ganacsi inaan ka shaqaalaysiiyo ehelkayga un?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Ee goobta ganacsi ehelkaaga ka shaqaalaysi sida wacan baa sidaas. Waxaan filayna odhan doona ma igu waajibba inaan tolkay ka shaqaalaysiiyo? Waayo dhanna waa dee waa kala shaqaysi, dhanna waa caawin. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, dadka dhow baa mudan in la wanaajiyo ama macruuf loo sameeyo.
Marka waa bannaan tahay, weliba waa mudan yihiin in naasnuujin looga dhigo, laakiin dee inay ku filan yihiin hawshii iyo shaqadii ku filan yihiin oo ammaanadii iyo aqoontii iyo xirfaddii leeyihiin baa la doonayaa. Haddaad meherad furato oo aad tolkaa u dhibto waxbaba ayaan ka garanaynin oo aad ku naasnuujiso oo bahashii socon weydo, way isla degaysaan. Marka inay iyaguna fixi faham u leeyihiin oo tababar lagu siiyo oo ka adag yihiin, ammaanadii leeyihiin, adna ku naasnuujisaa waa shay wacan weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka ku xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, wax ma ka iibin karaa qof ku macaamila musuq maasuq? Sidoo kale, maxay diintu ka qabtaa shaqaalaysiinta qof in la shaqaalaysiiyo oo ku salaysan eexda iyo dadka in loo kala eexdo iyo laaluushka?
Bismi illah. Wax ma ka iibin karaa qof ku shaqaysta musuqmaasuq? Dee horta musuqmaasuqu oo iska hadal ballaaran oo dee hadda macaan ujeedaanu garan maayo. Hadda muxuu uga jeedaa musuqmaasuq? Ma khiyaana? Musuqmaasuq khiyaana ugu noqdaa. Siyaabo badan baa dee af Soomaaligu isagaa sheegi doona qofkaasi muxuu uga jeedo. Adiga qofkii wax kaa iibsanaya ee wuxuu doona isagu ha ahaadee, laakiin wuxuu wataana ay xaal yihiin, kuu yimaada badaacad aad wax kaa iibsanaya, waad ka iibinaysaa. Marka qof la shaqaalaysiinayo, eex waxaa la yidhahay laaluush. Wuxuu ka hadlayaa bay la tahay dee wixii caamka ahaa ummadda ka dhexeeyey dadku u baratamayeen, ma bannaana. Xalayna waataynu ka yar hadlaynay inuu qofku sameeyo eex, inuu sameeyo, oo waciid weyn baa ku soo arooray qofka isagoo xil ummadda u haya meeshii loo baratamayey ee ummadda oo dhamme ay xaq u lahayd, ee weliba ogsoon qof kii xaqa u lahaa ee meeshaa munaasib u ahaa dhaafiya oo qof kale meeshii geeya, oo wuxuu ku geeyana ay noqoto eex ama qabyaalad ha uga jeedo ama ha uga jeedo laaluush ha ahaato, wuxuu meesha ku geeyey qofkaasi Ilaahay rasuulkiisu khiyaameeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula wa takhunuu amaanaatikum. Dadkii muuminiinta aadow, Ilaahay rasuulkiisa toona khiyaamaynina, amaanadiinana ha khiyaamaynina. Marka haddii qofkii hawl loo dhiibay ummadda ka dhaxaysa oo shaqaalaysiin ah oo hawshu tahay in la xulo cidda munaasibka u ah meeshaas, waxaa la doonaya ammaanada inuu guto. Marka eexda uu sameeyey waa arrin dembiya oo jariime ah. Laaluush hadduu ku qaatana, hadduu intuu laaluush u qaatay qof aan munaasibayn meeshii geeyo, laaluushna qaatay, waa laba dembi. Hadduu kee meesha munaasibka u geeyey laaluushna qaatayna, dee laaluushkuna waa xaaraan. Ta kalena waxaa laga yaabaa inay dee fiicnaato, wax dhibaana yeelan. Marka laga waantooba arrimaha noocaasa. Wallahu subxana wa tacala.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay: Sheekh, dad ayaa lacag ii dhiibta, lacagtaas waan isticmaalaa oo waxbaan ka isticmaalaa, hadhowna waan u buuxiyaa, ma bannaan tahay arrinkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Darsigeena habeenka dhood waxaa ku jirtay ammaanada ilaalinteeda inay ka mid tahay akhlaaqda qofka muslimka ah. Marka qofkani marka uu hanti kuu dhiibto, lacag iihay ku yidhi, uu kugu aaminay, isticmaalka aad isticmaalayso waa inaad idin isaga ka haysataa. Idinkiisa la-aantii ma isticmaali kartid. Haddii aad isticmaasho oo ganacsiba geliso oo lacagtaasi faa'iida ka soo baxdo, yaa iskale wixii faa'iidada ahaa? Waa masale culimmadu ka hadlaan oo khilaaf ku jiro. Culimada qaar waxay leeyihiin wixii faa'iide ay soo saartay iyo iyadaba maaligii lahaabaa iska leh, maaligii lahaabaa iska leh. Marka qofka muslimka ee ammaanada Allah uga cabsado subxaanahu wa tacaala. Qofka marka uu lacagta kuu dhiibanayo ama aad u hayso, weydiiso, idan ka qaado: lacagtaadii aan kuu hayay waxaa iyo waxaa baan uga baahnahay, ma sii isticmaalaa, hadhow waan kuu soo celinayaa? Marka jawaabta siyaad arkaysaa, laakiin idankiisa la-aantii ma bannaana.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, lacagta bangiyada laga qaato Waxaa lagu shardiyaa in lasoo hooyo 10-ka bisha, waxaana dhacda in ay gaadho 20-ka ilaa 25-ta bisha. Maxay noqonaysaa arrinkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Deymaha laga qaato bangiyada waa dhab, waxaa loo sameeyaa muddooyin astaysan oo xilli go-aan la bishaba in la bixiyo. Waajibkuna waa in lagu bixiyo sidii lagu ballamay. Almuslimuuna calaa shuruutihim, Nebi sal ly slam uu leeyahay, muslimiintu waxay ku shaqeyn ku qabsoomayaan shardiga kala galeen. Marka iyadoo qofkii awood u leeyahay inuu xilliga ku bixiyo, inuu dib dhigaa waa dulmi. Nebigu sal lla ly slam wuxuu leeyahy matlu lghaniyi dulmun, qofka hodanka ah meermeerintiisu dulmi wey. Markaa hadduu qofku awood leeyahay inuu xilliga ku bixiya, hadduusan idan qaadin oon dib loogu dhigo loo ogolaan. Haddaanu awoodu lahayna, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafna kuma xilo waxayan awoodin. Aayadda kale alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay wain kaana duu cusratin fanaadiratun ilaa maysara. Haddii qofku uu mucsir yahay oo aan waxba haynin, waa waajib in la sugo intuu hodan ka noqonayo. Marka hadduu bisha 10-keedii ballamay oo waayo, ee dib baa lagu dhigayaa, oo weliba bangiga waxaa ku waajiba inuu dib ugu dhigo ilaa xilliga uu ka helayo. Laakiin hadduu lacagtii hayo inuu dib u dhigaa waa dulmi weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay sheekh, nin baan raashin ka daynsaday, qiimo go-anna waan kaga daynsaday. Kadib raashinkii baa qaaliyoobay oo kacay. Muddo kadib markaan dayntii gudayo, ma waxaan ku gudayaa wixii hore ee aan kaga daynsaday ee aanu isku ogeyn, mise wuxuu qiimaha uu iminka joogo kadib markii uu qaaliyoobay?
Ninkani wuxuu iibsaday raashin, lacag baa lagu lahaa. Markuu raashinka iibsaday lacag baa lagu qoray. Hadhowto raashinkan kacay iyo waxaan isaga shaqaysa maaha, adiga ayaa kuu dirsaday, waxbaad kala iibsateen, raashin baad iibsatay, lacag baa lagugu lahaa, lacag baa kugu qorayd. Markaad dayn baxayso lacagtii kugu qorayd ee aad raashinka ku qaadatay ee aad iska bixinaysaa. Raashin baa kacay iyo adiga hawl kuu taalla ma aha, ninkan dayn buu kugu lahaa, daynkii baad iska bixinaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Wuxuu leeyahay su-aasha ku xigtay saa'ilkani, sheekh, waxaa ii timaada alaab sida qudaar iyo wixii la mida, badeecad aan dhaho. Kadib gaadhi baa lay soo raraa, waxaa laygu soo daraa warqaddii qiimaha lagu soo raray. Waxaa dhacda in marka warqaddaa lay keeno oo gaadhigu ii yimaado, uu qof kale oo ganacsado ahi uu ii yimaado oo u ii weydiiyo qiimaha uu iigu yimi, kadibna aan u sheego qiimo aan kii ahayn uu igu yimi ee warqadda ku qornaa. Arrinkaasi ma bannaan yahay? Maxay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinkaasi waa been aad u bareedhay. Laba midba adaa xaq u lahaa ama way ku habboonayd in aad tidhaahdid sida ganacsatada qaar ay yidhaahdaan, faa'iidada ganacsigu waa siroo laysuma sheego. Iga daa inaad tidhahda kuu sheegi maaye, waa sir laysuma sheego inaad tidhaahdid. Adaa xaq u lahaa ama waa kula habboonayd inaad u sheegtid oo tidhaahdid war intaasaa layga soo siiyey, intaana waa lagu soo raray, intaasay ku timide, dee waa ku kaa qofka walaalkaa si cad aad ugu sheegtay. Laakiin inaad been u sheegtay maxaa kugu kalifaya? Waxyaabih aynu xadiiska ka hadlayna bay ka mid tahay. Rasuulku war runa inaad sheegtid. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Runta inaad sheegtid baa fiican, beentu waa xaaraan. Marka arrintaasi waa been. Marka ama ka xeeladayso oo waxa weeyaan si kale u hadal, ama maxaan ku runta u sheeg, laakiin wixii intaa ka soo hara waa been aad sheegayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ugu dambeysa oo doctoorkaan weydiinaya waxay tahay, wuxuu leeyahay sheekh, waa maxay xukunka ka ganacsiga kareemada iyo waxyaabaha muxuu ahaaye la isku caddeeyo?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Kareemada la isku caddeeyaa waa laba nooc.
Midi waa sida bootarkii wax lamida oo xoogaa midabkiina waa furaya, hadhan qofku iska maydhayaay, waxba saamayna kuma leh jidhka beddelkiisa. Midna waa kan diyaanada iyo waxa la midka ahoo jidhkii wuu beddelaya, oo gabadhii aad taqaanay tiiba maaha, jidhkii waa caddaanaya. Marka kareemka noocan dambe ah oo jidhka si toosa u beddelaya midabka waa xaaraan, mana bannaana iibkiisa iyo marsigiisa midna. Waxaana u daliila inuu yahay min baab takhyiir khalqi illaah, abuurkii alle oo la beddelay. Ilaa isagoo ka warramaya shaydaanka wuxu uhi: wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa allah. Wuxuu shaydaankii Allah uu kaga warramay inuu shaydaanku yidhi waan farayaa, dabeedna waxay beddelayaan abuurkii alle. Wuxuu sidaas leeg la xukun yahay washmigii Nebi sal ly slam ka hadlay ee lacana allahu alwaashima aw lacana rasul sal sl alwaashima almustawshima. Nebigu wuxuu nacdalay gabdhahan jidhka turqa ee dibnaha oo kale intay turqaan ee wax ku shuboo dabeedna dibnihii baa madoobaanayay. Gaaladuna gacmaha iyo jidhka iyo meelo ka mida bay ku sameeyaan, waa turqaan, waxbay ku shubaan, jidhkii waa madoobaanaya. Nebigu sal slam dadka noocaasi waa nacdalay. Sababtuna waa maxay? Waa takyiir khalqi illahi, khalqigii allay bedeleen. Kana waa la mido, waa la xukun wey. Marka kareemada noocaasa ee jidhka toos u beddelaya ee caddaynaya ee ma bannaana ciddii samaysa ee ku dhaqantaana nacdasha waashimada iyo mustawshimada loo tilmaamay bay la wadaagaan, mana bannaana. Wallahu aclam.
Kuwa iibka u keenay, kuwa iibka u keenay.
Waa sheegay labadaba, iibkooda iyo ganacsigooda iyo ismarista midna ma bannaana. Sideedaba wasiilada xaaraanta waa xaaraan, wixii xaaraan waddada loo marana waa xaaraan wey. Alwasaa'il laha axkaam almaqaasid, yacni wasaa'ishu waxay leeyihiin xukunka maqsadka. Mar haddii ujeedku yahay in la marsado, cidda fududaysay waxay ka qayb qaadatay xaaraanta in la isticmaalo. Xitaa hadduu bilaash ku bixinayo ma bannaan, iska daa iibi, xitaa hadduu bilaash ku bixinayo ma bannaana. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aalihii labada sheekh aynu weydiinanay waa dhammaadeen. Su-aal iyo labo aynu shiikha weydiinayno ayaa inoo hadhay. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa su-aal dhulka ku saabsan. Wuxuu leeyahay: shiikh, haddii laba qofi ay dhul kala iibsadaan, markay dhulkii kala iibsadaan kadibna uu mid saddexaadi soo galo, saddexdooda marka loo garnaqana kii saddexaadi uu yeesho dhulkii, qiimaha labadii hore ay dhulka kala siisteenna uu ahaa $2,000, dhulkiina hadda uu qaaliyoobay oo $4,000 uu marayo, ninkaa saddexaad lacagtiisa marka loo celinayo ma 2,000 baa la siinayaa mise 4,000 ee uu hadda joogo?
Waxaa ka muuqanaysa iibkaasi laba nin baa wax kala iibsaday. Nin baa wuxuu iibshay dhul aan lahayn bay ka dhigantay macnuhu, dhul aan lahayn buu iibshay. Waayo dee saddex baa, nin saddexaad baa soo baxay baa lihi, kaa saddexaad baa yeeshay. Kaa saddexaad hadduu yeeshay, macnaheedu waxa weye labadii hore ee wax kala iibsaday iibkoodii ma ansixin. 2,000 bay kala nin baa wuxuu iibiyey markaa dhul aan lahayn ba ismoodsiinaya inuu leeyahay. Marka waxay noqonaysaa dee ninkaasi mar haddii iibkii ansixi waayo oo meesha iibkii uu buray, nin waliba dee wuxuu leeyahay 2,000 baa loo celinaya. Ninkan iibshay dhulka ee dhul uu dhacay iibshay, 2,000 baa dee iibkii lama ansixin u celinaya. Dhulkiina kan saddexaad baa dee yeeshay, kan saddexaad waxba loo celinaya, dee dhulkii isagu yeeshay, dhulkii yeesho haystaa. Marka ka faa'iidaysi waxa laga faa'iidaysto labadii hore wax kala iibsaday meelay ka macaashaan oo la kala faa'iidaystay maba jiraba, maba yeelanba. Marka waxaa loo kala celinayaa uun wixii ay kala qaateen bay la kala noqonayaan, iibkii baan ansixin. Kaa saddexaadna dhulkiibuu qaatay. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay: sheekh, ma bannaan tahay iibka qofku uu iibiyo dhul bannaan ama leh sees yar? Inteese loo ogol yahay qofku inuu sii lahaado dhul noocaasa?
Masalada dhulka dhibaato fara badan baa ka jirta. Dhulkana rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu inoo sheegay waxa lagu mulkiyo. Man axyaa ardan beyta fahiya lahu, Ayuu rasuulku inoo sheegay salawaatullahi. Qofkii nooleeya dhul dhintay isagaa leh. Dhulka waxaa lagu mulkiyayaa noolayn, waxa la yidhaahdo noolayn baa lagu mulkiyaya. Noolayn, noolayntaasina marba waxay noqonaysaa nooca dhulka qofku wuxuu maqsadka uu ka leeyahay, dantuu ka leeyahay. Mar wuxuu uga jeedaa inuu dhisto oo degsiimu ka rabaa, mar waxa weeyaan waa beer buu ka samaysanayaa, waa dhul beereed. Mid walba markaa fuqahadu way ka hadleen oo axkaamteeda gaaray u sheegeen. Waxaa markaa meesha ka muuqanaysa dadku aalaaba sees ay sameeyeen iyo dhagxan yarar ay dhigeen iyo afar rukun ay taageen. Arrimaha fuqahadu waxay u yaqaaniin waxa la yidhaahdo taxjiir. Waxaa jira waxaa la yidhaahdo ixyaa iyo taxjiir ba kala jira. Ixyaagu waa in dhulkii la waafajiyo sidii shareecadu dhigtay, la nooleeyo. Guri markaad ka dhisanayso oo rabto meesha inaad degto, waa inay noolayni ka muuqataa oo taxwiid dayr waa in loo sameeyo, lagu wareejiyo. Dayr waa in lagu wareejiyaa. Weliba fuqahada qaarkood waxay leeyihiin dayrkaba kaafi maa, dayrkii albaabkiisa wuxuun waa in laga dhexsaa, ama saqaf loo sameeya ama guri laga dhexsaa. Marka waa in wax degaamayn u ega meesha ay ka muuqdaan, taasu ku milki karaa oo la odhan karaa ixyaa baa ka dhacay. Ama hadday dhulbeereed tahay, waa inuu dhulkii ciiddii faagaa oo sameeyaa moos weyn oo dhulkii maxaanku idhahdaa xidhaya oo dhulkii dhul wax lagu abuuri karo loo diyaarshay inuu noqdaa la doonaya. Wixii intaa ka sokeeya fuqahadu waxay yidhaahdaan taxjiir baa leeyahay. Taxjiir macnaheedu waxa weeyaan dadka kale ayaad ka leedahay. Afar rukun baa taagtay, dhowr lowr dhagaxaad dhigtay, sees yar baad ku wareejisay, dadka ayaad uga sokaysaa adigu aad ka leedahay, laakiin iibkiisu ansixi maayo bay fuqahadu leeyihiin. Inkastoo rag mucaasiriintii ay yidhaahdaan waxoogaaga curfiga la ysaga celiyo, saasa la ysaga batado, dadku dee saas ku isticmaalaado, waraaqii baa yar jiro, waxba iska weheshadaano, meelahaasa rag mariyaan. Laakiin markaad eegto runtii arrintu way adag tahay. Dadkiina hadda laamiga markaad dhinac walba u raacdo waddankeennan, meel kasta waxbaa la yar dirtay, sees yar baa meel lagu samaystay, dhagxan yar baa meel dhigtay, dhul baa waxaa laga taagtaagtay, waxyaaba yar, goodi yar baa la faagfaagay, ilaa maxaan ku dhahday mee gambadhe baa ku dhowdahan isle meesha waddadaas laamiga dhinac marka laga maro, dooxooyinka baa lagu kala tegey, xagga saa doonta u qaad. Marka nin waliba dhul la dhisanayo iyo dhul la beeranayo maahee, waa dhul la xidho, la xayndaabto, ninku dee ka ganacsado, inuu ka ganacsado doonaya. Waxaa rabaa nin waliba meel yar qabsaday oo dhagxan yar dhigay oo afar kun u samaystay ayuu le anigaa leh, lacag doolarna uu guranaya. Xaaraan wey baan u qabaa, inaanay bannaanayn baan qabaa iibkaas. Iibkaasi aanu bannaanayn, waayo waxaad iibsan kartaa waxaad milkiday oo shareecadu ku ogolaatay inaad milki ay tahay. Haddii iqtaac waxa la yidhaahdo dawlad ay bixiso dhul u jarta qofka oo iqtaac baa la yihahdaa, kaasi hadda meesha ma taala ee ninkan isaga dhulkan boobay, ixyaana kama dhicin. Ilaahay ha looga baqay uu leeyahay dhulkan sidaan loo galay ha laga baqo, ilahay laga baqo. Oo dad yahow qofku intee yeelan karaa? Dee intaad dhisan karto waad yeelan kartaa. Dhulku dadkoo dhan baa uu ka dhexeeya, dhulka ilaahay baa leh. Dad baa raba in guryo dhistaan, kuwaas waa ku khasban yihiin, way isaga bannaantay ciddii ka iibsatay inay ka iibsadaan, sababtoo ah xagay qabtaantay dantaa keentay inay iibsadaan ninka dhisanaya. Laakiin ninka aan dhisashana waa jeedin, meel yar intuu xayndaabtay lacag marba iska guranaya bannaan cad oo dhagi ah oon waxba ka qaban, wax Allahi waxu ansaxaya ma jiraan. Iibkaasina waa xaaraan. Anugu saasaan aaminsanahay intaan fiqiga ka garanayo arrintan. Waxaan leeyahay dadku ha ka waantoomo oo dhulka dhibaatada ka taagan wax laga sheekayn kara maaha. Waxaana noqotay lacag adag buu bahalkii noqday, dhulkaasuu iska iibsanaya bannaanka ah oo aan waxba ka qaban. Noolayn baa loo baahay, noolayn baa loo baahan yahay. Marka noolayntuna waxay noqonaysaa kutubta dib ha loo eego maxay noolayn ku sheegeen. Wax inagu jeebkaynu ka keenayna maa noolayn maxaa ah? Taxwiid baa la leeyahay, gidaar, gidaarkaas u doono dhagax ha noqdo, ha u doono leban ha noqdo, ha u doono marba bii'ada meeshaa degani gidaarada say u samayso. Xadiid baa wuxuu leeyahay man axaata xaa'itan, waa la weheshanaya xadiidkaas, dayr ninkii sameeya somaaragti wax kharash waa inuu kaa galaa, maal waa inuu kaa galaa meesha noolaynteedu. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Su-aasha u dambaysa shiikhaan weydiinayna wuxuu leeyahay: sheekh, qof baa wuxuu ii dhiibtaa $100, wuxuuna u qaataa cash oo maalin kasta uu 100,000 Iga qaataa sarifku intuu marayana markuu ii dhiibto ii dhiibanayo waanu sheegaa. Maxay arrinkaa shareecadu ka qabtaa? Sidoo kale haddii qofka aan ka daynsado lacag kaasha hadhowna aan doolar ugu soo diro ma bannaan tahay?
Ninkaasi $100 buu kuu dhiibtay, wuxuu kaa qaadanayana boqol boqol kaash buu kaa qaadanaya, deyn baad siinaysaa, 100kii doolarna waad u haysaa. Markaad aragtay wixii ay dhammaanayaan baad leedahay war lacagtaadii dee aan xisaabtanno, hadhowtana soo saaro sarif waynoo kala go'antay, waxaasaa ku raaciya, waxaasaa lagu leeyay, waa xisaabtan. Taas waa dariiqo. Ama marka hore intuu sarifto 100kiisa dollar inuu u dhiibto halkaa lacagtu u taallo oo marba uu ka qaadanayo maxay wixiisiyo meesha u yaallo ammaanhayo u yahay. Labada qodob baa loo baahan yahay. Laakiin marba waxaad qaadataan kuu qoranaya, maalintaas 100 baad qaadato waxay ahayd $3 bay ahayd, maalintaa $4 bay ahayd, hadhowtana laiskula soo baxo sheeko kale, waa ribo, sax maaha. Waa inay noqotaa ama marka hore in la sarifo boqolkii oo boqolkii aad u hayso ammaana kugu hayo kaashkaagii, ama waa in markay dhammaato dee la kala sariftaa lacagtii ammaanaad ii hayso saar markaa la kala qaataa. Taasi waa qodob koowaad. Qodobka labaad oo ah waxaa la yidhaahdo su-aashii dambe oo ahayd lacag kaasha, qof deyn baad u qaadatay, maaragtay dollar baad qaadatay, hadhowto markaa ama kaash baad qaadatay, hadhow markaad deyn baxayso, haddaad dollar qaadatay oad hadhow deyn baxayso, doolarkun baa lagu leeyahay. Marka la kala qaadanayo oo uu deyn baxayana qofkii inuu yidhaahdo war maanta doolarku imisuu maraya, $100 baan kaa qaatay maalintii adigu lahayd, kaash baan haystaa, dollar ma hayo, waa imisa sarifku maanta? Waa 3 milyan oo 3 milyan. Waxaan kaa qaatay 1 milyan baan igu lahayde, ma hayo kaash waan dayn baxayaae, waa imisa sarifku maanta? Waa $25 oo 25-ka dollar. Wax dhibaato ama saas saa in lagu kala baxo. Allahu subxana wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Intaa waxaa inoo u eg.